Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena habeennimo. Waa barnaamijkii habeennimo, taariikhduna waa 1da bisha Oktoobar sanadka 2024. Caawa war waa soo dhammaaday. Iiraan wixii la yidhaahdaba uma aargudin Ismaaciil Haniya. Caawa waxay yidhaahdeen Ismaaciil Haniya u aargudnay. 250 gantaal hoo Israa'iil waa loo dhiibay. Guryo badanaa holcay, xataa xaafadii uu deganaa ninka la yidhaha Netanyahu waxbaa loo dhiibay. Maaragtay, Alquds magaalada la yidhaahdona qaybo ay ka deganay dowladda Israa'iil weeraraa lagu qaaday. Israa'iil oo dhanaa isla qaylinaysa. Iiraan weliba wacduu ku maray ciidanka ilaalada ee kacaanka. Waxay yidhaahdeen hadday isku daydo Israa'iil tallaabo kale xaggeena hadday usoo qaado, burburka hadda kuwa ka waaweyna aan u dhiibaynaa yidhahdeen. Xaalka Bariga Dhexo faraha ka baxay. Talaabiib gudaheeda oo Falastiiniyiin ay ka dagaalamayaan oo nagta la isku hayo, waxna way dileen, waxna waa dhaawaceen. Sidee wax u jiraan? Xaalku farahu ka baxay. Warbixinadii ugu dambeeyey sheekooyinkan laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii habeennimo. Caawa xaaladdu way kacsan tahay, daqiiqad kasta waraa soo dhacaya. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil ayaa bilowdaa la leeyahay. Nagtaa la isku hayaa magaalada Talaabiib gudaheeda, Falastiiniyiina ka dagaalamaysa. Israa'iil oo dhan siirigiyaa ka yeeraya, hala kala cararo, dadkii orod meelay galaan male. Xaalku meesha uu ka maraa Israa'iil yaana bixiya, maxaa noo geeyey waxa kan gacanteenna maxaa u geliyey ayay maraysaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray sheekooyinkan dhacay ayaan barnaamijka idiin dul maraya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in la xiray hawada Israa'iil. Haddaba wasiirka Israa'iil ee la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu sheegay in la xiray hawada Israa'iil, diyaaradihii halkaa kusoo socday iyo kuwii ka tegi lahaa intaba inaanay dhaqaaqi karin. Dhanka kale, golaha ammaanka ee kooban ee Israa'iiliyiinta ayaa kulan ku leh meel ku dhow Qudus. Waxaa la sheegayaa mowqica la yidhahdo Axios ee dhinaca Maraykanka mas-uuliyiin soo xiganaya iyo kuwa Israa'iiliyiin ah in golaha wasiirada kooban ee Israa'iil ay kulankooda kaga hadli doonaan jawaabta xukuumadda Israa'iil ay ka bixin karto Weerarka lagu soo qaaday sida la sheegayo. Haddaba dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in ay Israa'iil jawaab siiyeen, oo markaa haddii Israa'iil ay isku daydo wixii ay ku rideen caawa oo gantaalo ahaa, inay mutaysan doonto burbur intaa ka badan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay markaa garaaceen bartilmaameedyo military oo markaa ay ku garaaceen tobanaan gantaal dhulka xoogga lagu haysto ay yidhaahdeen. Waxay sheegeen in howlgalladani ay fuliyeen oo go-aanka ay iska lahaayeen golaha sare ee amniga qawmiga ah ee waddankaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in jawaab Israa'iil haddii ay ka bixiso weerarka Iiraan ay qaaday caawa, inta hadda lagu sameeyey in ka badan ay samayn doonto. Ciidanka ilaalada kacaanka war-saxaafadeedkoodu waxay ku sheegeen marxaladda hadda inay marayso meel wanaagsan, waxayna sheegeen in ay u aargudeen dilkii Mujaahid Ashahiid Ismaaciil Haniya. Waxayna sheegeen in maanta wuxuu ahaa aargoosigii iyo aargudiddii ninkaa la dilay ayaynu aargudnay ayay yidhaahdeen. Haddaba dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya 250 saaruuq in markaa Iiraan ay ku riday Israa'iil caawa. Waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ku wareereen gantaalaha wixii ay qaban lahaayeen iyo wixii kale. Marka gantaalka lasoo sheego iyo marka uu ku dhacayo waa isku mid ayaa la leeyahay. Waay marka waa ujeedaan sheeko meesha ay marayso, xaal meesha uu maraa waa arkaysaan. Nimankii Iiraaniyiintaha caawa nagtay ka geliyeen gantaalahoodiina, waxay yidhaahdeen way wada adeegteen, in yaroo laga hortaga maahan. Xataa kuwii difaacaya Israa'iil, Maraykankii, Ingiriiskii, waxba waa ka qaban waayaan leeyahay. Khasaaraha weli lama hayo, uu isa soo tari doonaa. Maraykanka oo hanjabaya waxa uu sameeyo waa arki doonaa. Israa'iil tallaabta ay qaado waa arki doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka way hanjabeen, waxay leeyahay tallaab dhankeena haddii loo soo qaado laba tallaabaan qaadi doonaa. Xaalku marka halkaasuu maraa. Sheekadu marka caawa waa dhanaan tahay, meeshii ugu halista badneed ee maraysaa. Waxaa sidoo kale iyana jiray wiilal Falastiiniyiina sida la leeyahay ayaa Israa'iil gudaheeda magaalada Talaabiib ayay ka dhex dagaalamayaan. Ilaa hadda weli waxaa leeyahay way dagaalamayaan, dadna waa dileen, dadna waa dhaawaceen. Magaaladiina kala orod ay ku jirtaa. Gantaalihii Iiraana laga baqaa, mar qof walba ordaba ninkaas nagtay ku hayaan, way tooganayaan. Haddaba iyadana maxaa laga qoray? Haddaba warbixin ayaa soo baxday. Waxaa leeyahay ugu yaraan 8 qof oo Israa'iiliyiina ayaa dhimatay kadib markii la weeraray Talaabiib, Yafa meesha la leeyahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in markaa halkaa lagu dilay 8 qof oo Israa'iiliyiin ah markii kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah ay halkaa weerar ku qaadeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ee booliisku ay soo saareen waxay leeyihiin waxaynu ka baqaynaa kooxaha hubaysan inay weli ku jiraan deegaanka la yidhaahdo Herzliya oo ku yaal hotel gudaha ay ugu jiraan oo ay dad kale kusii dilayaan halkaas. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen cabsi weyn inay ka qabaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta la leeyahay inay markaa hoteelka galeen oo ay markaa halkaa ay ka wadaan howlgallo oo booliiskuna ay iyagu markaa raadinayaan oo ay ku raad joogaan. Haddaba xaalku markaa waa ujeedaan halkaasu maraa. Marna waxaa nagta laga gelinayaa dadkii ciyaal xaafadeedkii, marna gantaalihii Iiraan soo. War kale ayaa soo dhacay ayaana markan akhrinaynaa. Bal ciidanka Israa'iil waxay sheegeen sawaariikhda Iiraan inay markaa Israa'iil ay ku soo dhaceen, waxayna sheegeen in sawaariikh ay ahaayeen kuwo xoog badan. Joornaalka la Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in boqolaal sawaariikh oo dhanka Iiraan ka timid ay Israa'iil ku dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil inay sheegtay in siiriga digniinta dhammaan Israa'iil oo dhan laga maqlay, malaayiin dad ahna ay ugu baaqeen inay guryaha galaan oo markaa ay ka cararaan waxa meesha ka soconaya.
Waa tahay, xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaasu waa kuwii ugu waaweynaa caawa. Nagtaasaa laisku hayaa. Waa soo jeedi doonaa, idinkuna ila soo jeeda. Bal wixii soo kordha weerarka, wixii laga yidhi, jawaabta laga bixin karo, khasaaraha uu geystay, wixii soo kordhay, barnaamij kalaan caawa ka sameynaynaa insha Allahu tacaala. Saacada kadib waan idiin soo aruurin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijka like garee oo share garee meel kastoo aad joogtaan. Haddaad cusubtaa, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.